Hooyo iyadu ka mid ahayd hooyooyinka ku qanacsanayey suuqan.
Danyar baanu nahay, agoommaannu haysannaa. Muxuu ahaayey wax nooga dambeeyaa bariiska maanta u karinayno? Wax nooga dambeeyaa ma jirin. Dukaan yar baan haystay, kolay yar baan haystay. Dukaankii iyo kolaygii yaraa midna maan arag. Meeshii oo gelgelinaan imi, meeshii oo aan shay oo ool baan imi. Intaa oo dumarina waa ila mid. Waxa weeye dan dadkiina danyartaa haddaa duminaysaan oo ku ciyaaraysaan oo dul maraysaan, dee idinka idin jirtaa dawladay.
Loo galay waxna idinkuma dhinna. Ciddii noo soo dirtay iyo ciddiina codsatayna weli haddaa ma garanayna meela laga dilay. Waxa weeyaa naagaa nagu guuray, naagaa ku guuray masaakiinta meeshaa fadhidaa. Naagahaa iyo maanta dawladdaa noo heshiisayna madaxweynuhu ha naga qabtaannu leennahay, ha naga qabto oo dadkaa danyarta ehe bariiska halkaa ku raadinaya bariiskoodii maantaba la ciideeyey. Waxa weeye haddaad dan u yeelatay xusbiga, waa inaad si degdega dee meel inoogu jahaysaa. Waxa weeyaan agoon walba ninkeedaa meel ku buuxiya. Waxaannu kaa sugaynaa inaad war degdegana siisaan.
Ummadda muslimiinta meesha kastay joogto, waxaanu nahay annaku dadka muslimka ah halkaa ku ganacsanayey. Dad yara baanu ahayn, meelaha iyaganaanu ka ganacsanaynay. Waxaa la sameeyey saaka iyadoo naloo sheegin in la dunduminayo meeshii ayaa salaadii nala ku bilaabay arooriyo. Alaabtii ayaa nala ka wada raray, nala ka wada dumiyey. Alqasdalmuraad markaanu nini maxaa nala ku duminayaana? Waxaa layahay afar dumara ayaa Solteeko la heshiiyey. Afartaa dumara ayuu Solteeko idinku baabiinaya 100-ka qof ee meesha ka ganacsanaya. Afartaa dumara ka raacay.
Ku soo koobi doonnaa barnaamijkaasi gaarkaa ee aanu ku eegaynay dadkaasi iyagu ka midka ahaa ganacsatada suuqa Gobonimo, gaar ahaanna dhismaha xusbiga. Dhammaantiin dhammaantiyo waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.